Kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa dibadda aan idinkaga hayno kuwooda ugu dooroon. Dagaalka Ukraine iyo Ruushiya oo sii xoogeystay, ciidamada Ruushka oo gacanta ku dhigay mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn nucleyeerka dalka Ukraine, Qaramada Midoobey oo gebi ahaanba beddesha hanaanka caawinta Ukraine, sirdoonka Maraykanka oo ka digay qorshe halisa uu damacsan yahay madaxweyne Putin, iyo Turkiga oo si ka duwan dalalka reer galbeedka ula dhaqmaya dalka Raashiya. Wararka ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Raashiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle xabsi guri uu ku yahay magaalada Beledweyne? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Loolanka kursiga Hob 69 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug oo cirka isku sii shararay xilli ay ku loolamayaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo Alcadaala. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Rooble iyo Mahdi Maxamed Gulada Qadar si wada jir ay u wadaan qorshe kursigan lagu dhaafinaya Cabdiraxmaan Odowaa? Xogo faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa liiska xildhibaanada maanta la doortay. Haddaba waa kuma shaksiga loo doortay kursiga loo diiday inuu u tartamo Shariif Xasan Sheekh Aadan? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Waana Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad sanadda 2022-ka. Daawada, nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna share garaynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahay qaybta commentiga haddaad noogu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna warka Warqaatiyo. Iyadoo maalinta 14aad uu socdo duulaanka ciidamada Ruushka ay ku qaadeen dalka Ukraine, ayaa wasiirka tamarta dalka Ukraine wuxuu ku eedeeyey ciidamada Ruushka in maanta oo Arbaco ah ciidamadoodu ay falal xun ka geysteen warshadda tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia oo ku taalla Koonfur bari ee dalkaasi. Qoraal wasiirku ay soo dhigtay barteeda gaarka ee Facebook ayay ku sheegtay in ciidamada Ruushku ay ku qasbeen shaqaalaha warshadda in qiraal qasab ah ay qirtaan, taasi oo lagu magac xumaynayo waddamada reer Yurub. Wasiirka ayaa intaasi ku dartay in ilaa iyo 500 oo askarta Ruushiyaanka ah ay galeen gudaha warshadda tamarta nucleyeerka ee Zaporizhzhia, halkaasi oo ay ka geysteen dhibaatooyin kala duwan. Ciidamada Ruushka oo 24-kii Febraayo bilaabay dagaalka militari ay ku qaadeen dalka Ukraine ayaa la wareegay qaybo ka mid a dalka Ukraine. Duulaanka Moscow ayaa yimid kadib markii waddamada deriska la-ah ay ku doodeen inay doonayaan hub khatar ku ah amniga dalka Ruushka. Waxaa sidoo kale dagaalkan uu ka dambeeyey kadib markii Ukraine ay ku dhawaaqday inay ku biiraysa NATO. Dhanka kale, Qaramada Midoobey ayaa shaqaalaheeda ka mamnuucday in ay colaadda Ukraine ku tilmaamaan dagaal amaba duulaan, waxaana ay ka mamnuucday in ay calanka Ukraine saaraan baraha ay bulshada ku xiriirto, sida uu qorayo Irish Times oo shalay warbixintan daabacay. Xiliyadan oo kale ayaa la sheegay in Qaramada Midoobey ay ku wargelisay shaqaalaheeda in mas-uuliyadii ay ka saaran tahay dhexdhexaadnimada. Email ay u dirtay shaqaalaha Isniintii, waaxda warfaafinta ee Qaramada Midoobey ayaa lagu soo warramayaa in ay arrintan uga digtay, waxaana lagu yidhi: tusaalayaal gaar ah iyo habraacyo quseeya luuqadda ay tahay in la isticmaalo ayaa laydiin soo gudbinayaa. Ma jirto cid isticmaali karta wax ka baxsan dhexdhexaadnimada. Ha ku durin calanka Ukraine dagaalada baraha bulshada ee shakhsiga ah iyo xitaa kuwa rasmiga ah. Tani waa xasuusin muhiim ah oo dhammaanteen nalkaga baahan yahay inaan si siman ugu dhaqanno. Ka shaqaale rayid ahaan iyo kuwa caalamiga intaba, mas-uuliyad ayaa ka saaran inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada. Waxaa jira suurtagalnimo weyn oo ah khatar sumcadeed oo caalamku uu ka wajihi kara arrintan iyo mas-uuliyad darre Qaramada Midoobey uga imaan karta, ayaa lagu yidhi dhigaalka loo diray shaqaalaha Qaramada Midoobey. Si kastaba, hay-ado iyo xiriiro caalami ah ayaa mar hore lumiyey dhexdhexaadnimadii, waxaana xitaa ka mid ah kuwii ciyaaraha sida FIFA iyo kuwo kale, kuwaasi oo Ruushka ka saaray tartamada caalamiga ah, waxaana loo arkay in tani laba wajiilanimo ay tahay, sidoo kalena xaaladda ay kasii dari karto. Xitaa haddii laga heshiiyo dagaalka Ruushiya Ukraine, ay keeni karta in dowladda Ruushku ay ilgooni ay iskaga hayso dhinacyada kala duwan ee culaadinta u muujiyey inta dagaalkan ay ku jirtay. Dhinaca kale, sirdoonka dalka Maraykanka ayaa ka digaya khatar xooggan uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin. Guuldarooyinka militari ee Ruushka ee Ukraine oo ay wehelisa cunaqabataynta dhaqaalaha ee cuuryaamisay ayaa waxay u badan tahay in ay ku dhiirigeliso madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in dagaalka magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine uu adeegsado awood culus. Sida lagu sheegay qiimayntii ugu dambeysay ee saraakiisha sirdoonka Maraykanka, wuxuu Putin sidoo kale adeegsan doonaa awood aan kala sooc lahayn.
Saraakiisha waxaa sawir aan fiicnayn ay ka bixiyaan xaaladda Ukraine Talaadadii intii lagu jiray dhegaysiga Koongareeska oo ku saabsanaa qiimaynta khataraha sanadlaha ah ee sirdoonka Maraykanka, iyagoona ka digay in kasta oo ay sii kordhayaan iska caabinta adag, haddana magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine inay khatar ku jiraan. Caasimadda dalka Ukraine ee Kiev ayaa la sheegay, caasimadda dalka Ukraine ayaa laga yaabaa inay ka dhammaan karaan cuntada iyo biyaha muddo 10 maalmood gudahooda, sida ay sheegeen sirdoonku. Waxay xaaladdu noqon doontaa wax aad u fool xun toddobaadyada soo socda, ayuu yidhi agaasimaha CIA oo isagu arrintan ka warbixinayay. Putin waxaa ka go'an inuu xukumo Ukraine iyo in uu qaabeeyo jihada ay higsanayso, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Saraakiisha sirdoonka iyo kuwa Pentagonka ayaa maalmihii lasoo dhaafay tilmaamay niyad jabka sii kordhaya ee ciidamada Ruushka, kaasi oo gaaray ilaa iyo Putin oo filayay in Kayf si dhaqso ah ay ku qabsan doonaan, hase yeeshee taasi waa ay suurtogeli weysay. Waxaana dagaalkan la sheegay in Ruushka ay uga waxyeeloobeen ciidamo u dhexeeya 2000 ilaa iyo 4000 oo askari, oo qaarkood ay dhinteen, kuwo kalena dhaawac ay yihiin, halka kuwo kalena gacanta ay ku dhigeen ciidamada dalka Ukraine ee Rushiya ay ku soo qaaday weerarka. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa qorshaysay in si ka duwan dalalka reer galbeedka ay ula dhaqanto xukuumadda Moscow, waxaana tani ay tahay tillaabo ka caraysiinaysa waddamada reer galbeedka. In ganacsiga lagu fuliyo lacagaha maxalliga ah ayaa ka mid ah waxyaabihii laga wada hadlay intii uu socday wadahadal qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo dhiggiisa dalka Rushiya Vladimir Putin, sida lagu sheegay tafaasiil dhowaan la shaaciyey. Erdogan ayaa waxaa Putin uu u sheegay in Turkigu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto xalinta dhibaatada Ukraine iyadoo loo marayo hab nabdoon, sida ugu dhaqsiyaha badanna arrintan loo wajahayo. Dhanka kale, sida ay sheegayaan wararka la helayo ayna tibaaxeen ilawaradyo ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee AK Party loo yaqaano ee uu hogaamiye madaxweyne Recep Tayyip Erdogan, hayaana talada dalka Turkiga, waxaa sidoo kale laga hadlay arrimaha lacagta iyo ganacsiga labada dal. Ilawareedyada ayaa sheegaya in madaxweyne Erdogan uu Putin u sheegay in marka laga reebo lacagyowga yuuro iyo dollarka, ganacsiga labada dal lagu samayn karo lacagta Ruushka ee robelka iyo sidoo kale tan Shiinaha. Si kastaba, tilaabadan uu qaaday Turkiga waa mid aysan jeclaysan dalalka reer galbeedka oo iyagu cadaadis xooggan iyo cunaqabateyno ku haya dalka Ruushka. Waxaa si kastaba laga cabsi qabaa in madaxweynaha dalka Ruushka, haddii aan xal loo helin arrinta Ukraine uuna sii socdo cadaadiska ay ku hayaan dalalka caalamka, uu qaado tillaabo militari tan ugu adag. Horeyna waxaa Putin uu ugu hanjabay in dagaalka Ukraine, haddii dalalka reer galbeedku faraha ay la soo galaan, uu isku bedeli doono dagaalka saddexaad ee adduunka, uuna adeegsan doono hubka ugu khatarta badan dunida ee nucleyeerka. Warqaad Tube ayaa daawanaysaan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen laga hor istaagay inuu ka safra magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli uu kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta ayaa warkaasi been abuur ku tilmaamay, waxaana ay sheegeen in dad ujeeddo gaar ah leh ay arrintan faafiyeen, taasi oo looga sii darayo xiisadda magaalada ka taagan. Sargaalka la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu si caadi u wato howshiisa shaqo, islamarkaasina uusan jirin safar laga hor istaagay oo uu ku tegi lahaa magaalada Jowhar. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaa Beledweyne u yimid howlo, iyadoo aysan dhammaanin howshaasi kama tegayo. Waxa uu ku howlan yahay doorashada inta dhiman in la dhammaystiro, ayuu yidhi. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan si adag uga hor yimid qorshe ay wateen kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uulna uu ka ahaa Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo la doonayay in 11-ka kursi ee doorashadooda ay ku harsan tahay magaalada Beledweyne loo xiro shakhsiyaad ay wadata Villa Soomaaliya. Kulamo isdaba jooga ayaa ka socda magaalada Beledweyne, waxaana la sheegay kulamadii ugu dambeeyey in xoogaa isku soo dhowaanshaha laga gaaray, kadib markii Cali Guudlaawe uu sheegay gebi ahaanba inuu iskaga tegayo magaalada Beledweyn uuna soo dhammaystirayo doorashada Jowhar, taasi oo keentay in Dabageed uu ka soo dabco mowqifkiisii ahaa in 11-kan kursi loo xiro Villa Soomaaliya. Waxaana hadda lagu gorgortamayaa in qaar ka mida kuraasta la xiro, inta kalena la fasaxo si xaaladda loo dejiyo. Ugu dambaynna, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka taagan loolan adag oo salka ku haya kursiga tirsigiisuu yahay Hob 69 oo sannadan si weyn ay ugu loolamayaan Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa oo shantii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dalka, islamarkaana matalaada kursigan ku fadhiyey. Alcadaala waxaa la sheegay in si weyn gadaal ay uga riixayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Villa Soomaaliya ayaana lacago fara badan ku bixinaysa Alcadaala sida kursigan ugu soo bixi lahaa. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Odowaa oo matalaad dhammaystiran shantii sane ee lasoo dhaafay kursigan ku hayay ayaa wuxuu kalsooni badan ka haystaa odayaasha dhaqanka beeshiisa, waxaana hadda loolanka kursigan uu yahay mid aad u adag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa ilgoonaa iskaga haya kursigan, maadaama sida uu u maamulo ay saameyn ku yeelan karto kursiga isagu uu ku fadhiyo ee hogaamineed ee dowlad goboleedka Galmudug, ayna isku beel yihiin labada shaqsi ee kursigan u tartamaya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabaynaya warkaas. Channelka nagu soo bir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.
Ku soo dhowow Xog Waran News.